Baa afka laga geliyaa, indhaha candhuuf looga jiidaa kulaha gumaysiga iyo waxa ay isku hayaan. Ilaahay yaa buuga. Anugu dee maamuluma aqaani Puntland waxa ka jira, magafaha Liibiya anu aqaana, jamhadda magafaha Liibiya oo dhulka Soomaalida dhex joogto. Ma waxaasoo kalaa maamul sheegan kara oo dowladnimo sheegan kara oo sharci sheegan kara? Maafiya weeyaan, maafiya.
Axmed, adaa ku jira. Wiilka maxaa loo xiday? Wiilkaa lahaydeen waa la qabtay. Wiilka maxaa loo qabtayna? Muxuu sameeyey?
Tawiilka waxa weeye sawgeesi ma ahayn, hero buu ahaa. Waxa weeyaan taytalkiisaa lagu
Inaka Hero, inaka hero inooma ahayne, ila iyo kula joogaya. Markay ciidamadu soo baxeen wuu diiday. Marka horgal buu ahaa, nin horgala maxaa loogu naxaa? Se ma waxbuu sameeyey mise intay qabteen ba iska xidhan miya? Se intay qabteen ba jeel geleen miya? Mise waxbuu sameeyey?
Waa dulmi, dulmi bay ku haystaan. Waxba ma samayn baa umel. Muxuu samay? Iyaguba fiftadooda xoreynaye, iyaguba difaacaye. Ka war sida odayga miskiinka ahaa oo maxaan ku rama dhibaanka ay u baabiinayeen bay isagana u baabiinayaan dee.
May ka hawlixina.
Laakiin waxa weeye inoo qora, inoo qora 10,000 oo wiil magtoodii baa laga rabaa.
Because walaalo maya fiiri.
10,000 oo wiil magtoodii baa Maryam Sare baa laga rabaa.
Cidi kama rabto. Dhegeyso. Dhegeyso, cidi kama rabtee. Inamada iyakoo dagaal inagu socdo, raggii intay halkaa ka tageen, dadkii dhegeysan waayey, iyakoo intay ka baxeen, weliba inankani gruubku la socday, waxay ka baxeen meel waa lala hadlay, way diideen, way tageen. Markii dhawada boqodharka dalka u dambeeyay ay ciidamo badan soo bixin, xitaa waxa way diideen, way diideen, ma baxayn, annaga kanaan joogaynaa. Marka waa horgal, horgal maxaa loogu naxa? Hadday dileen, hadday soo daayan, why we care? Because horgal is horgal, horgal isma bedelayo. Ilaa hadday joogaan 100 sare u dhaafeen baa lagu leeyahay. Saa maalin waxa madaxa looga togtaa lagu leeyahay. Cid dan kale ma jirto, cunto xitaa lama siiyo, lacag cid ma siiso. Ilaahay dalkoodu ku diray. Marka ha u nixina, hana ka hadlina. Maxaa looga hadlaa? Ha dilaan.
Maya, laga hadli maayo. Waxaad ogaataan hablaha sharafta badan iyo ragga halkan saaranow, qofka xaasidnimadu adduunka meel walba inay taagan tahay. Labada dowladood ee adduunka ugu quwadda badan waad aragtay si ay isu xifaaltamayaan, Ruushka iyo Maraykanka. Iyo sakana diyaaradba soo saar, adna soo saar, iyo sakaa waxaysanayso. Haddii ay hadda innaga Majeerteen Dhulbahante markaynu nahay SSC Khaatumo, waxa inala ficiltamaya waa kii inala dhashay walaalaha aynu ahayn. Bahashu waxay sii soconaysaa ilaa hoos, ilaa markii hadda waxaan ka fikerayay waxaan ka fikerayay Maya, sug, hadda waxaan ka fikerayay waxaan ka fikerayay Hadda waxaan ka fikerayay madaxweyne Firdhiye horumar wanaagsan buu SSC gaarsiiyey.
Inoma la hubaa inuu walaal inoo yahay. Waxbaa la sheeg sheeg walaxaa la sheeg sheegay.
Isagana sumcadiisii baa cirka gashay oo nin sumcad leh oo siyaasi u noqday. Maamulkeeniina cirkaasuu gaarsiiyey. Kuwii dad aan islahaa way taageerayaan ee dad ugu xigay baa ka soo horjeeda. Waniga anigu adigu waa yaabanaynayo, xasidnimadu meel walba bay galaysaa moogta. Walaalkaa hooyo marka ugu dambaysa ka hooyada ayaa baha dhaleen baa odhanaya yuusan kaa fiicnaanin ama yuusan kaa yab. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka qiyaamihii baa inaad dhow.
Isnala jooga aan siin Cabdiraxmaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan wada salaamayaa.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Wallaahi horta SSC Khaatumo horumar badan bay hadda ku tallaabsatay. Cadowgeeduna maalinta maalin ka dambeysa wuu sii badanayaa. Dadkan ma yaqaanaan, iyagoo idin qoslaya bay dhabarka idinka qaniinayaan. Kulli kan maskiinka ah xataa wadaadka ha aaminin, waa munaafiq wey. Hadda dadka ugu badan ee reer SSC caaya waa dadkan reer Gaalkacyo weeye. Ilaahayna maanta dhiiqadaasuu dhex dhigay. Waayo danay nin la dhahay saa ugu niikinayaan, cid walba waa caayayaan. Annaga Warsangel haddaan nahay waana caayayaan. Marka cadaawadda ugu xun reerkan waxay u qabaan Dhulbahante iyo Warsangeli. Waayo anagu hadda waaba aasannahaybo, god baanu ku jirnaaba. Maanta Firdhiya indha noo ah. Wallaahi inaan been inii sheegin oo bilaahi oo tollaahi, Firdhiye waa guulaystay. Qofka siyaasadiisu inay guulaysatay. Reer SSC hal mid baa kula talinaya dhammaan wiilasha iyo gabdhaha. Firdhiye hadduu inaad soo celisaan 100% sidii lagu soo celin lahaa waa in lagu mitidaa. Waayo ninkaasi muxuu fashilay? Wax badan oo qarsoonaa buu Firdhiye saas uga qaado. Nimankan waa cadow, waa dhashi mana sanaawi weeye. Asxaan male, arxan male. Maalintay jaanis kugu helaanna dhabarkay kaa toganeen. Hadda ma iga aaminaysaa Sanaag danay hubka ugu badan iyo rasaasta ugu badan waa ninka siiya nimankaa Sanaag degan. Wallaahi bilaahi tollahi inaana been inii sheegin. Haddana dadku saasay tahay ma oga, laakiin reer SSC hadda wax walba way ogyihiin. Insha Allah ninkaa Firdhiye quluubta iyo qalbiga meel walba waa ka taageersanaa. Ilaahayna wuu soo celin doonaa insha Allah. Wallaahi bilaahi tollaahi dadkani waa cadow. Waayo anu waan la yaabi jiray marka la dhaho SDF. Islaan baan maalin dhaweyta dhegeystay, Cumar Xamuuda. Wallaahi bilaahi tollaahi maskaxdayda way aamini weyda islaantaasi say u hadlayso.
Anaga iyo SNM walaalaanu nahay, waa naxay. War waxaan isiri, wareedhe, dadkani maxay ahayn? Waa dad nooceeya? War dadkani sideeyin? Show dadkanba cadaawadda ugu badanba Dhulbahantay Warsangeli bay u qabaan inaysan noolaan, laakiin iyaguna noolaadaan. Dadka hadda annaga dadkayga kulli Boosaasayaa loo daabusho oo la geeyey dhulka. Ma dhulku hadda waxay ku leeyihin Puntland weeye Warsangeli, dhulkiina ma danaynayaan. Laakiin insha Allah bin SSC hadday guulaysato, annaguna waa guulaysanaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Firdhiye soo noqdo, cadowgiisana Ilaahay qabto. Wixii SSC taataabtana saasay dhiiqa u dhexgelayaan. Hadda reerka Cumar Xamuud la dhaho waa cadowga koowaad ee SSC. Ilaahayna maanta dhiiqadaasu dhexgeliyay, say danay ugu niikinayeen, lacagtoodii iyo dhaqaalahoodiina waa ka gurta. Marka insha Allah, waxaa insha Allah biidni Illaahi kariim inuu Firdhiye Ilaahay soo celiyo baa Ilaahay ka rajaynaya. Dadka cadowga ah ee daba socda ninkaas, maxaa lagu daba socda ninka? Waxaa lagu daba socdaa horumar buu ku tallaabsada. Waa nin afgaaban, nin caytama maahan, nin TikTok iyo dhaqankan le ma ahan. Marka insha Allah Firdhiya wuu soo noqon doonaa. Jamhaddan SSDF ha yaraysanina, waa jamhad cadow ah, waa dhashi mana sanaawi wey, yaan la yaraysan. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxna Daaroodkan iyo waxna akhrinaysaan Hawiyahaasaa 100% ka gubsan. Waa cadow, waa jamhad cadow ah wey. Insha Allah Firdhiyan wuu soo noqonaya.
Waad mahadsan tahay naadeer. Wakaa walaalka dhabka ah waa qofka ku farxa waxa guusha kuu soo korodha ee ka naxa waxa dhibaato kusoo gaadhaa, kaasaa walaal la yidhaahdaa. Talabaad inaadan waxaan kuu sheegayaa waxa weeyaan wanila waxaan soo waday, inaadan idinkuna waa guuleysanaysaan. Waxa weeyaan wixii annagana haystay baa idin haysta. Qofkii la arkay inuu yaro dhaqdhaqaaqayaba lacag baa afka loo gelinayaa, meel daran baa laga tuurayaa. Laakiin ilaa aad jamaahiir dhallinyaraha samaysataan oo horta wadooyinkan iska xidhaan, qofka kuu cadowgaa loo marinayo raashinka iyo lacagta iyo rasaasta, xitaa gawaadhidu waxay sida war ma haysaan. Gawaadhida joojiya, baadha ka dhig, waxa saaran ka dejiya, dhulka dhiga. Hadday doonaan hubbaa saaran, rasaas baa saaran, balaayo dhan baa saaran. Marka idinku dhalinyar ahaan haddaad dalkii joogtaan, iska xidha. Dadka soo dhaweeyey ninkii lahaa Daaroodka degan meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waxay la mid yihiin Daaroodkii degan, Isaaqii deganaa Xamar, oo guryihii maxay haytay qaarna waa laga iibsaday, qaarna waa laga haystaa. Saasoo kale weeyaan guryaha ku nooshihiin. Haddaad kaash ku doonaysaana kaalaya ku qaata, haddaad doonaysaan iska soo noqda. Ninkii sidaa lahaa buu ahaa ninkii uu soo dani ku soo dhaweynayey madaxtooyadiisa ee Baradho Kululi uu hoosta ku haystay. Waad maqlaysay Baradho Kululi maalintii dhawata wuxuu ku hadlayay lahaa isaguna annaka yeesanem waxaa naga dhexaysa siyaasad wadaag guuna. Marka in laynoo tashado, divide and rule laynagu waday, labada maxay ahayd, labada reerba dispute area qornaayeen, dhaqaalahooda iyo noloshoodaba la baabiinayay, askari yaroo in yaroo mushahara la siiyo lagaa dhiganayay, kursigana lagu koray, waa caddaatay. Annakase waxaanu xoreeyey jamaahiir Ilaahay khayr ha siiyey, nama yaryaroo dhalinyaro ah ayaa noo kacay iyo hooyooyin aan isdhiibin oo guuta koobaad la yidhaahdo dhagaxa tuura. Marka dhalinyaroy kacaa, iska xidha, bal number one wadooyinkan iska xidha.
Wallaahi walaalay, dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa, dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa dadkii Warsangeli. Waxaa moodaa inaysan dadkan aysan weli arag oo dee hadda aniga dhalinyaradan oo kale, hadda idinka markaan idin dhegeysto waxyaabo badan baa idinka fahmay, meelo badan baan maray. Maalinka anigu aan dareemay dadkan inay cadow warkan waaba inaad qori isku haysataane. Maalinkii ina Buur Madow yimaaday waxaase dadka aniga dadkayga Warsangeliga inaysan dhiigooda uusan badnayn baad moodaa. Ina Buur Madow maalinku Garawe tegey waxaan yaqiinsaday oo ii sawirmatay, war ma ninkii yidhaahday guryahii Xamar aanu ka soo qaxnay bay lamid yihiin Ceergaabo. Markaas baa aniga wax ii baxay.
Cabdiraxmaano, inaadeer fiiri, dadka waaweyn sida Dhulbahanteho dadkooda waaweynaa ee dhalinyarada ilmahooda wax uga qariyeen baa idinkana la idinkaga qariyey, ma garatay? Marka Haa, odayaashan annaga Cadowgan noomay sheegin, laakiinse walaalo hadda ha la yaabin.
Cilada ugu weyn ee jirta walaal waa odayaasha. Cilada ugu weyn ee jirta.
Waxaan reerkan weligooda xulufo ahaayeen baabi'inteenna iyo markii Puntland saa loo dhistay isla markiiba warqaday hoos ka samaysteen. Ninkii Ingiriiska ahaa ayaa u yimi, wuxuu yidhi: "Sool, Sanaag iyo Cayn afaarahooda yaan kaa maqlin, mushaharaan ku siinaya, lacagaan kuusoo furaya." Markaasaaba dhag korkana waxaa la isaga kaa dhigayay walaalka. Waa waxa mushahar deegaankeena loo keenin, wax yaroo maaragta xataa ceel loogu dhisin aan wax. Waxaa la rabay dhulkaana qaata, waxaa lagu heshiiyey adna dhulka qaado, anna dadka ha iisoo qaxa, dhulkaan dadkaan qaadanaya. Walaal ha la yaabin, tiiyaa banaanka timi.
Laakiin dadkii waaweynaa suldaamadiinina waa idinka qariya, annagana dadkeena waaweynaa way naga qariyeen.
Wax yar baa Naciimo
Ku soco.
Ku sheegaya hadda day anagoo dadka reer Sanaag waxaa la dhahaa Puntland bay ka tirsan yihiin. Dadkan goormaa la sheegtaa? Okay, marka dhaqaalaha la qaybsanayo dadkan lama sheegto. Markay kubad xuna timaado baa waxaa la yidhaahdaa, oo weliba mashaariic baa laga raadinaya dhalinyarada yaryar ee Garowa loo kaxaysanayo, mashaariic baa laga raadinaya. Dhalinyaradii baa la kaxaynaya, Garowa la geenaya, waa la isku soo sawirayaa. Intaas bay dadku ku qanacsan yihiin, waa la soo celinaya. Okay, mashaariic baa bilaamatay, waa sanadka hadda lagu jiro, mashaariic baa bilaamatay. Wallaahi bilaahi tullaahi, gobolka Sanaag waxaad moodeysaa magaalooyinkaa degana, waxaad moodeysaa inay macnihii qabuuraad u malaynaysaa. Dadku dad dhiigle ma ahan miyaa? War dadkan hadda, okay, waxaa masale qofku inuu cadowgaaga, qofku si walba kuu xumeeyo, Ilaahay baa meel ka siinaya. Dadkan hadda Cumar Xamuudka waa dadka ugu badan ee nacaaya, haddana waa kaasa Ilaahay baa ka siiyey godkay noo qodayeen. Waa kaasaa maanta iyagii 30-ka sano dhahay waxbaanu barannaa, waa kaa Ilaahay maanta dhiiriga dhex jiifiyey. Wasakdaa waa kuwa dhex jiifa. Marka waxaan waa wax iska imaanayo, waa odayaal yaryar oo in yaroo lacag oo mataqaana iska qaadanayo oon deegaanka naf kale ka lahayn. Magaalada Laasqoray hadday furmato, dadkan waxay og yihiin inay mataqaanaa SSC Khaatumo iyo dadkan Sanaag inay isku duruuf yihiin. Laakiin markaadaan dadkayga u sheego war innaga iyo SS reer SSC isku duruuf baa nahay, way kula yaabayaan. Waxaa u moodaa dhalinyaradii inaysanba waxbaba arkaynba, way ku caayayaan. Qaar baa waxay isku yaqaanaanba Majeerteenba oo Dhulbaanta caayaya. War maxaad Dhulbaanta ku caayaysaan? Dhulbaanta cadowgan SSDF buu arkay. Anugu hadda anugu waan arkay baan ku yidhi, war aynu aragno. Marka waxaan leeyahay dadka reer SSC, qadiyadiinu waa qadiyadayada, waayo intaas oo wiil baa dhimatay. Hadda aniga dhalinyaro waxaa garanaya reer Sanaaga, haddana saas ay tahay ma dhaho, waayo dalkoodii bay ku dhinteen. Maxay u dhimanayeen? In maanta gabdhaha reer SSC iyo dhammaan la wada farxo oo lagu farxo midnimada dadka reer SSC. Maxaa maxaa loo dagaalamaya?
Waa kuu ognahay.
Waxaa loo dagaalamayay in dadka reer SSC ay horey u socdaan. Maantana waa la arkaa guulihii ugu badnaa reer SSC markay gaareen. Islaamahan maxaa ka qaylasiinaya? Islaamahan waxaa ka qaylasiinaya lacagtii reer SSC bay barteen iyo dadkan reer Sanaag.
Islaamaha Qaylisiinaya, garaaleho inaad islaamaha waxaa ka qaylisiinaya waa lasoo dirsaday in SSC maxay haytay Dhulbahantana farahooda ka baxay, Warsangelina kasii socday arkaan.
Mashaariicdii baa yaraatay.
Sidaa daraaddeed iminka waxaad arkaysaa haddaad istiraahdo maxay haytay qadiyadda maxay haytay Maakhir State ka hadal, waa lagugu soo boodaya. Idinka innagaa iminka layna kala ilaaliyaa, waxaa la kala ilaaliyaa Warsangeli iyo Dhulbahante inaanay wada hadli karin, waxba isweydiin karin, waxba isu sheeg. Waad aragtay social media, waxa weeyaan kama hadli kartid, ma soo hadal qaadi kartid. Idinkana waxa weeyaan laydin odhanayaa Dhulbaanta inuu idin qaatuu doonaya. Eeg, anigu maanta inuu aniga ininka Warsangeli iga intuu qabsado Ceerigaabo aniga iga qaado cashuurta, iyo inuu kaysaaqa xabadda iyo dhiigu naga dhexeeyaan uu cashuurta iga qaado, dee 100% waxaan habi ku ahay walaalkay inuu iga qaado. Marka idinku haddaa ama idinku gala qabsada ama anagu aan qabsano, waxa weeyaan kii qabsadaaba waa kii kale. Laakiin waxaa laga ilaalinayaa, sheekadu way ka fog tahay in Warsangeli iyo Dhulbaanto la kala ilaalinayo. Sheekadu waxa weeyaan Puntland iyo Idoor baa burburaya haddii maxay haytay Maakhir Statena meeshaa kasoo baxdo oo labadaa reer idinka dhex. Waad aragtaa, waxaad leedihiin Laasqoray intaasoo dekedood baa leedihiin, waa xidhan yihiin. Labada dekedood ee loo baabi'inayana waxa weeye Laasqoray waxaa loo baabi'iyey, Ceergaabo waxaa loo baabi'iyey, Berbera iyo Boosaaso. Inaad isku tashataan oo dekedaa furtaan oo dhaqaale ka soo saartaan lama ogola. Anaku nala neceb yahayba oo adiga lagu jecel yahay, maxaa maanta maxay haytay lagu berber istaagi waaye? Taa isweydii wiilka Warsangeliyo. Waan salaamayaa.
Hooyada iyo dhallaanka soo wax ugu yar maaha oo bilaadan la siiyo. Soo waxa ugu yar dadka reer Sanaag ama mataqaanaa dadkayga Warsangeliga ah waxyaabo badan bay qaranayaan. Hadda anugu markaa runta markaan sheego, hooyada iyo dhallaanka waa waxa ugu yar ee laysku caawiyo. Dadka reer Puntland hadday mashaariic yara soo baxdo, ama waa inay Garawa heshaa ama Qardho heshaa. Okay, gabadha Sanaag joogta waa in gaari waaraada lagu qaadaa. Aad odayaashu way qaranayaan. Waa in gaari waaraada lagu qaadaa, waa in Boosaaso la geeya, waa inay Boosaaso kusoo dhashaa. Iyadoo rafkaas aad aragtay maraysa way qarinayaan. War haddaad dhahdo war reer SSC maxaad ku caayaysaan oo innaga danteenna maynu qabsanno. Qof walba odayga hadda Warsangeliga ah markaad la hadasho, wareedha macluushiis u shaqaystaa tahay, war deegaankaaga suu egyahay maada arag.
Wuxuu ku leeyahay bow Puntland baa ku qanacsana. War Puntland dadkii lahaa way dhisteen, siday u dhisteen u dhiso. War nimankan cadow bay kugu yihiin, kuma rabaan. Ee dadkan isku daruuf waxaan nahay dadka reer SSC, miyaadan arki karin? Wuu isxanaajinaya, wuu caytamaya dadka ina caaya, ama haddaa aragtan qof Warsangeliyo ina caayaya, waa iska Hindida joogtoo kale, waa qof.
Waxba uma aragnin.
Anaga maba La hadalnaba, maba la hadalnaba. Focuskaana kuwaanuu saaran yahay MJ uu saaran yahay, weliba Maryan Saleebaan.
Walaala, maba wiilka abwaanka la dhaho, abwaanka Warsangeli, anoo yaaban oo weligay yacni ma arkin, ma ogtahay, Dhulbahanta Warsangeli dhibaateynayo. Markaa miidiyaha soo galay waxaa ayaamo dambe waxaanba arkaya Warsangeliyo haddaa soo hadal qaadid Falastiin marka waa yaaba, ani waaba ka gaab, xataa Warsangeli xataa masoo waa aragti qof waa ka gaabsaday.